Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax, galab iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wanaagsan dhegaystayaal. Isku soo laabasho wanaagsan iyo ciid mubaarak aad iyo aad u soo dahday kadib. Waxaan maanta inoo wadaa kiis aad u yaab badan, quseeyana sargaal maalintiina shacabka saldhigga ugu shaqaynayay, habeenkiina guryahooda ka shaqaysanayay. Dilaagan waxaa lagu magacaabaa Joseph James DeAngelo, waxaana la qabtay sanadkii 2018-kii, ku dhowaad 50 sano kadib markii uu dembiyada geystay. Haddaba yaa weeye Joseph? Nolol noocee ah ayuuna kusoo koray? Sanadkii 1945-tii, 8-dii bishii 11aad, waxaa dhashay Joseph oo ahaa ilmihii labaad oo qoyskaas u dhashay. Joseph aabihiis wuxuu ka tirsanaa ciidanka cirka, wuxuuna kasoo qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka. Hooyadiisna waxay ahayd xaas guri joog ah. Qoysku wuxuu ka koobnaa lix qof, waxayna degganaayeen guryo loogu talagalay ciidanka waddanka. Mar kasta oo aabbaha loo bedelo xarun ciidan oo gobol kale ku taala, reerka dhanna way guuri jireen, taasoo ka dhigi jirtay waxbarashada carruurta mid aan sal quman ku fadhin. Aabbuhu wuxuu ahaa habaarqabo mar kasta ilmaha hooyadood ku hordila. Saraakiisha ka sarraysana way ogaayeen arrintan, ayagoo ugu hanjabi jiray inuu joojiyo siduu wax leeyahay ama ciidanka laga saarayo. Hooyada laftigeedu ciilka waxay kala kordhici jirtay oo si fiican u dili jirtay carruurtay dhashay. Marmarka qaar ilmuhu waxay iska kor xiran jireen dhar aad u badan si ay ugu dulqaataan jugta ku dhacaysa korkooda. Gurigu wuxuu ahaa mid markasta kacsan, xadgudub la isku geysto, carruurtana ku ridi jiray deganaansho la'aan maskaxeed. Sanadkii 1954-tii, waqti uu Joseph jiray 9 sano, waxaa guri la dayacayoo meel cidlo ah ku yaalay kula ciyaarayay walaashiis oo markaas ahayd 7 jir. Ilmaha niman ayaa u soo galay, waxayna si waali ah u weerareen gabadhii ka yarayd Joseph, iyagoo u geystay xadgudub jinsi. Arrintiina Joseph waxay ku noqotay mid maskaxdiisa aad uga weyn. Wuxuu u sheegay waalidkiis, isagoo rajo ka qabay inay wax uun samaynayaan, balse taas beddelkeed Joseph waa la aamusiyey, waxaana lagu yidhi: "Iska jir haddaad arrintan mar dambe soo hadal qaadid." Wakhtigu wuu socday, waxaana la soo gaaray sanadkii 1959-kii, wakhtigaasoo ay reerkii gateen guri yaroo ku yaalay magaalada Rancho Cordova, gobolka California. Josephna wuxuu bilaabay iskuul, isagoo dugsi sare ka qalin jabiyey sanadkii 1964-tii. Waalidkiis way isfureen, aabihiis waxaa loo wareejiyey xero ciidana ku taal Orland, reerkii intii kalena waxay ku hareen California. Joseph wuxuu iska diiwaangeliyey ciidanka badda, wuxuuna 4 sano ku maqnaa dagaalkii Vietnam. Hooyadiis waxay isbarteen nin kale oo asna militari ah, wayna isguursadeen intuu Joseph maqnaa. Sannadihii uu ciidanka ku jiray, ninka Joseph ahi ma dhaqan wanaagsanayn, wuxuuna dib u soo laabtay sanadkii 1969-kii, isagoona bilaabay waxbarashadiisii kollejka. Wakhtigaas Joseph aabihiis wuu guursaday, wuxuuna si gebi ahaanaba u dayriyey reerkiisii hore, isagoona loo wareejiyey talis ciidana ku yaalay Koonfurta Kuuriya. Joseph waxay isbarteen gabar lagu magacaabay Bonnie. Da'deeda waxay ahayd 18, isagana wakhtigaas wuxuu ahaa 23 jir. Gabadha Joseph waxay u aragtay nin awood badan oo weliba ah sargaal culus oo kasoo qayb galay dagaalkii Vietnam. Wax yar kadib way ismehersadeen, laakiin gabadhii waxay Joseph kala kulantay dhaqamo aan fiicnayn, sida inuu ayada ku adag yahay, rabana inuu ogaado cid kastoo ay la hadashay iyo meel kastoo ay aaday. Waxay aragtay taas mid kasii daran oo ahayd in ninkani uuba xayawaanka sida eyga iyo mukulaasha sabab la'aan qoorta kala siibayo. Macnaha xayawaankan asagoon waxba u dhimin oo waddada iska maraya ayuu sabab la'aan dilayaaba. Gabadhii waxay sanadkii 1971-kii si degdega u laashay xiriirkii meherka ahaa. Arrintaasna waxay keentay inuu Joseph gabadhii gurigooda ku weeraro, isagoo raba inuu khasab ku guursado. Laakiin gabadhii aabbaheed ayaa ceyriyey Joseph. Bonnie iskuulkii ayay muddo ka hartay, waxayna bedelatay cilmigay baranaysay, iyadoo intaas isku dayeysay inay ka dheeraato Joseph. Ugu dambeyntiina waxay guursatay sanadkii 1972-dii, laakiin Joseph wuxuuba meel 2 mayl u jirta gurigii Bonnie ka gatay guri cusub oo asagu leeyahay. Sanadkii 1973-dii Joseph wuxuu ka qalin jabiyey jaamacadda California State University, kuliyadda culuumta cadaaladda dembiyada, isagoona sargaal ku noqday da'da 27 jirka. Dadkii la shaqaynayay Joseph waxay ku sheegeen inuu yahay nin aad u caqli badan, waxayna mar kasta ayagoo yaaban isweydiin jireen Wuxuu ku doortay saldhiggan yar isagoo heli karay meelo ka sarreeya. Isla sanadkaas Joseph wuxuu guursaday gabar lagu magacaabay Sharon, waxayna degeen deegaanka Visalia, gobolka California. Josephna wuxuu bilaabay inuu habeenkii xaadiro casharo la siiyo saraakiisha. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Sanadkii 1974-tii waxaa bilowday dhac iyo guryaha dadkii lahaa ka maqan yihiin in la jabsado. Cidda saa samaynaysana cid kale ma ahayne, wuxuu ahaa sarkaal Joseph. Tuugan wuxuu markasta xiran jiray maaski, markuu guryaha u dhacana wuxuu qaadan jiray alaabaha yaryarka ah, sida haddii laba dhigood uu arko inuu mid qaato, midda kalena ka tago, hadhowna ku tuuro meel isla guriga u dhow amase guriga labaada uu jabsado. Wuxuu sidoo kale qaadan jiray hubka guriga yaalla sida qoryaha iyo bistooladaha, taasoo booliska ka dhigi jirtay inay isdhahaan tuugan inuu dadka diluu rabaa inuu bilaabo. Joseph wuxuu marmarka qaar qaadan jiray alaabaha shakhsiga ah sida shaatiyaasha, cunnada daasadaha ku jirta iyo xitaa weelka guriga yaalla. Wuxuuna ka tegi jiray alaabaha qaaliga ah ee guriga bannaankiisa iska yaalyaal, sida lacagta badan ee bannaanka taalla ama xitaa farshaxanada qiimaha sare jooga. Macnaha ninkani wuxuu u dhaqmi jiray sidii qof xiisaynaya inuu habeenba guri jabsado, siduu raba ka yeelo, kadibna asagoon la qaban iskaga baxo, ee maba uusan ahayn nin raba inuu hanti ka helo guryahan uu jabsanayo. Joseph guryaha dadkii lahaa ka maqan yihiin markuu soo galo, wuxuu furi jiray meel kasta oo laga bixi karo sida daaqadaha iyo albaabada. Wuxuuna damin jiray wax kastoo sharqan samaynaya sida qaboojiyaha guriga ku xiran, isagoona intaasoo dhan u samaynayay suu u maqlo sharqanta ciddii soo gasha iyo siduu u helo meelo badan oo usii diyaarsan in laga baxo. Dhibaatooyinku geysan jiray waxaa ka mid ahaa inuu marfishka buugaagta dhulka kusoo tuuro, khamri inta soo qaato fadhiga iyo alaabta ku daadiyo, derbiyada gurigoo dhanna kareen mariyo. Tuugan Joseph ah cidna ma qaban, laakiin waxaa jiray dhowr qof oo kor ka arkay. Markii la weydiiyeyna waxay ku qeexeen inuu yahay nin cad, timo khafiifa leh, da' ahaan 20 jir ah, dherarkiisu dhexdhexaad yahay, weji yar iyo qoor weyn oo dhisan leh, qabana jeemis iyo kaba taynis ah. Wakhtigaas ma jirin oo weli lama soo ikhtiraacin qalabka suurtagelinayay in DNA laga qaado meesha faldambiyeedku ka dhacay, hadhowna lagu soo saaro cidda tuugu yahay. Arrintaasoo ka dhigtay kiisaskan mid aad u adkaada. Ninkan Joseph ah hal habeen ayuu 12 guri u dhacay, cid awood u yeelatay inay qabatana ma jirin. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid sidee boolisku ku ogaadeen in cidda dembigan geysanaysa ay hal qof tahay. Haddaba aan idinla wadaago sida arrimahan oo kale loo xallin jiray. Wakhtigii toddobaatameedyadii waxaa la fiirin jiray habdhaqanka tuugga ama dilaaga iyo siduu ficilka u geysanayo. Hadda tusaale ahaan, ninkan Joseph ah guri kasta uu jabsado wuxuu u furi jiray dhammaan daaqadaha iyo albaabada, wuxuu meel kasta ku shubi jiray khamro, isagoona gidaarada kareen ku dhamooqi jiray, qaadanna jiray alaab aan qiimo ku fadhin, hadhowna ku tuuri jiray guriga agtiisa. Marka dhaqamadaasoo dhan la isku geeyana waxay iskugu soo biyo shuban jireen in tuuggan dadkii dhibay uu hal shaqsi yahay. Sanadkii 1974-tii keliya Joseph wuxuu jabsaday 60 ilaa iyo 70 guri. 11-kii Sebteembar sanadkii 1975-tii, waqti subaxoo dadkii oo dhan hurdaan, Joseph wuxuu soo galay qol gabar yari hurday. Afka ayuu qabtay, markii kacdayna wuxuu u sheegay inuu dilayo reerkeedoo idil hadday raaci weydo ama isku daydo inay qayliso. Gabadhii yarayd markay guriga bartankiisa marayso ayay kabahay qabtay dhulka ku jiiday, waxaana ka dhashay sharqan dheer oo uu ku soo kacay aabbaheed. Aabbihii markuu soo baxay wuxuu arkay albaabkii damboo furan, isagoo degdegaya ayuu soo baxay, wuxuuna arkay nin gabadhiisii sii wata. "Siidaa gabadhayda," ayuu ku qayliyey. Joseph wuu istaagay, aabbihiina wuu soo dhaqaaqay. Waxba uma dhaxayn markuu Joseph la soo baxay bistoolad, aabbihiina ku dhuftay laba xabadood. Wax kasta waxay u dhaceen si degdeg ah. Josephna bistooladii uu ninka ku dilay iyo gabadhiiba wuxuu uga cararay isla goobtii. Bistooladda nooceedu wuxuu ahaa Morocco revolver, waxaana 2 asbuuc ka hor laga soo xaday guri meesha u dhowaa. Dilkaas kadib waxaa bilowday roondooyin ay boolisku habeenkii samaynayaan, laakiin arrintaas ma noqon mid joojisay falalkii Joseph. 10-kii Diseembar Joseph oo u socda inuu guri jabsado ayaa waxaa soo dabagalay sarkaal meel kore ka soo raacay hooskiisa. Joseph oo albaabkii guriga suu u jabin lahaa falankeeda ku jira ayaa hal mar ka war helay toosh madaxa ka saaran. Sarkaalka ayaa yidhi, "Waa boolis, istaag meeshaad joogtid, madaxana gacmaha saar." Joseph intuu cod dheer oo weliba u yaryar sida kan dumarka ku yidhi, "Oh my God," ayuu bilaabay inuu qaab sigsaag ah u ordo. Yacni marna bidix ayuu u leexanayay, marna midig. Sarkaalkiina wuu cayrsaday isagoo u sheegaya inuu istaago, laakiin Joseph ayaa weli ku qaylinayay, "Oh my God, waa ku baryayaaye, ha i dhaawicin." Sarkaalkiina xabad digniin ah ayuu kor u riday, taasoo uu maqlay sarkaal kale oo ka ag dhowaa goobta, kadibna gurmad ahaan u soo orday. Joseph wuxuu derbiyada iyo luuqyada xaafadda uga dhex baxayay sidii qof kusoo dhex koray xaafadan. Kadibna wuxuu istaagay meel 5 tallaabo u jirta sarkaalkii cayrsanayay, wuxuuna isagoo sii jeeda kor u qaaday labadiisii gacmood. Hal mar ayuu jeebka jaakadiisa gacanta si degdega ula galay. Sarkaalkiina intuusan fal celin waxaaba soo jeestay Joseph, wuxuuna ku dhuftay xabad. Sarkaalkii wuu dhacay, Josephna wuu baxsaday. Xabaddii waxay sarkaalka kaga dhacday isha midig, mana uusan u dhiman. Waxa keliya uu ka xasuustay tuuggii oo xalay dhan cayrsanayeyna waxay ahayd inuu gacanta bidix isticmaalay markuu tooganayay. Waxaa bilowday baaritaan baaxad leh, laakiin wax natiijo ah lama gaarin. Dhaawicii sarkaalkaasna wuxuu ahaa dembigii ugu dambeeyay ee uu Joseph ka geystay deegaanka Visalia, sababtoo ah Joseph waxaa laga wareejiyey saldhiggii uu ka shaqaynayay, waxaana loo wareejiyey mid kale oo ku yaala magaalada Rancho Cordova, halkaas oo uu ka bilaabay faldambiyeed kii hore ka daran. Joseph wuxuu deegaankan soo degay xilli ay xagaag ahayd, kulaylkuna aad u darnaa. Wuxuuna maalmo kadib markuu magaalada yimid booqday dhibanihiisii ugu horreeyey. Wakhti ay subax hore tahay, Joseph wuxuu soo galay guri ay degganayd gabar keligeed ah. Way jiiftay. Markay indhaha kala qaadayse waxay aragtay nin qolkeeda yaridiisa taagan. Iyadoo u qabtay inay riyoonayso ayay tiri, "Yaa iyadoo kulaylkan lagu jiro maaska xirta?" Indhaha ayay xoqatay, mise wuxuu riyo maahee waa run. Waxaana hortaagan nin iskii maaski qaba, murqo waaweyn leh, galoofiska nooca kanfaska loo yaqaan xiran, lugo aad u cadcad iyo timo madow leh, dabagaab maahee aan surweelba qabin, si aadoo sharqan weynna u neefsanaya, mindina wata. Gabadhii intaysan fal celin, Joseph ayaaba isla markii ku yimid, isagoona ku handaday inuu dilayo hadday qaylo isku daydo. Joseph gabadhii gacmaheedii wuxuu u xiray qaab gadaale, isagoo isticmaalayay kabaha buudka ah xargahooda. Wuxuu u geystay tacaddi, wuxuuna bilaabay inuu baarto dhammaan wixii guriga yaalay. Haddana saasoo ay tahay, wax raqiis ah maahane wax kale ma qaadan. Joseph markaan waxaa astaamihiisa ka mid ahaa inuu gurigu beegsan rabo asbuucyo kor ka daawado, qofka guriga ku nool jadwalkiisa barto, alyacni wakhtiga uu joogo, wakhtiguu maqan yahay iyo midku seexdaba, isagoo weliba taleefanka guriga ku xiran soo wici jiray dhowr jeer maalintii. Markii la qabtana intuu neef dadka dhagaha ku jabiyo ayuu damin jiray. Marmarka qaar wuxuu odhan jiray, "Waan ku dilayaa, waan ku dilayaa." Booliskii markii hore waxay iskula hadleen in ninkan yahay mid fudud oo dhaqso loo qaban karo, laakiin Joseph isagoon wax raad ah ka tegin ayuu bilo gudahood 10 dhibanayaal isku maray. 5-tii Oktoobar 1976dii, subaxay ahayd aroor hore, Joseph wuxuu soo galay guri ay hurdeen hooyo iyo wiil yaroo 3 jir ah. Hooyadii wuxuu ugu hanjabay in hadday isku daydo inay qayliso uu dilayo wiilkeeda. Kadibna intuu iyadii xirxiray, wiilkiina qol kala geeyey ayuu tacaddi kula kacay. Intaas kadib wuxuu baartay gurigii oo dhan, isagoona sidii lagu yaqaanay inta alaab bilaa micno ah qaatay iska tegay. Hooyadii markay hubsatay inuu gurigii ka dhammaaday ayay dariskeeda ku carartay iyadoo caawimaad raadsanaysa. Arrintan markay dhacday waxaa kor u kacay feejignaantii shacabka, waxaana bilowday in booliska lagula xisaabtamo sababta aysan u shaacin in magaalada joogo ninkan khatarta leh. Tuuggii Joseph ahaa wuxuu bilaabay inuu markaan isku dayo dhaawac ka weyn midkuu hore u geysanayay, isagoo markaan soo qaadanayay mindi, kadibna dhibanayaasha ka jeexayay sunniyaha korkooda, garabka ama dhabanka.
Wuxuu sidoo kale ugu hanjabayay inuu faraha lugaha ka jarayo. Taas waxaaba ka daran, wuxuu u sheegayay magacooda, iskuulkay ka soo baxeen iyo macluumaad kale oo shakhsiyadooda qusaysa, isagoona iska dhigayay qof ay si dhow isku yaqaanaan. Adiga dhegayste, waxaa laga yaabaa inaa is leedahay maxay soo kordhinaysaa arrintaani, laakiin waaqica jira ayaa ahaa in arrintaani ahayd ciqaab maskixiyan ah, sababtoo ah qofkan markii dhibaato loo geysto cidda ugu dhowee wax u qaban karta waa dadkiisa. Ka waran haddii uu dadkiina ka shakiyo ooba isdhaho qof dadkaaga ka mid ah ayaaba dhibaatada kula damacsan? Taasi waxay ka dhigaysaa qofkii sidii haadgeed waayey oo meel cidlo ah dhibaato jireed iyo mid maskaxeed la jooga, cid uu ku kalsoonaado iyo cid kalena aan kala aqoon. Arrintii waxay socotaba, 3dii Nofeembar howl magaalada ku yaala waxaa iskugu yimid in ka badan 500 oo qof, iyadoo ujeedkuna ahaa in laga wacyigeliyo dadkan si ay uga feejignaan lahaayeen ninkan mashruuca noqday. Boolisku markay iclaamiyeen kulankan ma aysan filayn in waxaan waddada imaanayaan. Su'aalihii tirada badnaayee shacabkana booliskii jawaabo ku habboon way u waayeen. Waxa la yaab kale ayaa ahayd tuuggan Joseph ahi mar kasta wuxuu akhrin jiray warbixinnada asaga laga qoro, wuxuuna isku dayi jiray astaan kasta oo dhibanayaashu sheegaan inuu bedelo. Tusaale ahaan, markii la dhaho wuu cad yahay, wuxuu soo marsan jiray bootar midab kale u yeelaya. Timuhu waa dheeryihiin markii la dhaho, wuu soo jaran jirayba. Arrintii wuxuu u qaatay challenge caadiya. Sanadkii 1977dii waxaa soo baxay joornaal sheegaya in ninkaani yahay mid keliya beegsanaya dumarka singalka ah ama kuwa carruurta keliya haysta, ee uusan ahayn mid weerari kara guryaha nimanku joogaan, sidaas darteedna ay dumarka keligooda isku taxadaraan oo isku badnaadaan. Joseph markuu intaas maqlay wuxuuba bilaabay inuu si joogto ah u weeraro dadka lamaanaha ah. 11 weerar oo isku xiga ayuu u geystay dad lamaane ah. Markuu guriga soo galo, labada qofba wuxuu ku handadayay bistoolad, isagoona gabadha u sheegayay inay ninka xirxirto. Kadibna asaga laftigiisa ayaa gabadhana xirxirayay. Wuxuu soo qaadanayay saxamo iyo koobab. Ninka caloosha intuu u seexiyo ayuu weelkiina dhabarka ka saari jiray, asagoo leh haddii weelkaas mid ka mid ah dhulka ku soo dhaco oo aan sharqantiisa maqlo, waxay muujinaysaa inaad soo kacday, gabadhanna waan dilayaa. Kadibna gabadha wuxuu u jiidan jiray bannaanka, isagoona u geysan jiray tacaddi. Intaas uguma ekaynayne, guriga dhan wuu baaran jiray. Xitaa muddo saacado ah ayuu iska dhex wareegi jiray guriga, isagoo markii la isdhaho wuu tagayba shay dhulka ku dhufan jiray si uu u muujiyo inuu weli joogo guriga. Xaajada markay halkaas marayso, booliskiina ninkan 100 tallaabo ka horeeyo oo xaafaday habeen ilaalinayaan maahee teeda kale uu ka shaqaysanayo, tallaabo kasta oo ay qaadaanna maahee teeda kalena qaadayo. Booliskii waxay bilaabeen inay soo badiyaan gawaarida roondooyinka lagu samaynayo, nalal waaweynna waddooyinka lagu soo xiro. Dadkiina baqdin darteed waxay bilaabeen inay jaraan geedaha guryahooda ku agyaal, ayagoo isku dayayay inay si fiican u arkaan hadday bannaanka cidi joogto. Muddo 3 bilood gudahooda waxaa la gatay 3000 oo bistooladood. Dadkii isku xaafadda ahaana waxay bilaabeen in qaybba mar seexato, qaybta kalena ilaaliya taxadar galaan. Macnaha sidii inay isbitaal ka shaqaynayaan ama furin dagaal joogaan ayay isku badbedelayeen. 17kii Mey 1977dii, 6 bilood kadib markay boolisku shacabka u qabteen shirkii wacyigelinta ahaa, Joseph wuxuu yimid guriga nin ka mida dadkii maalintaas joogay goobta. Ninkii wuu xirxiray, xaaskiisiina asagoo indhihiisu shanta yihiin ayuu tacaddi kula kacay. Kadibna iriddu ka degay. Booliskii waxay soo gaareen goobtii arrintu ka dhacday, waxayna isla markiiba aqoonsadeen ninka gurigiisa hawsha ka dhacday. Dhegayste, waad yaabaysaa haddaan kuu sheego sababta ninkan gurigiisa sida gaarka ah loogu beegsaday. Maalintii wacyigelinta, ninkan isagoo balaayo dhiig ka cabta iska dhigaya ayuu hoolkii ka dhex istaagay, wuxuuna bilaabay inuu ku jeesjeeso dhibanayaashii uu Joseph tacadiga u geystay, asagoo leh: "Ma rumaysan karo inaysan dumarkan dagaalamin, waa daciif, waxna iskama celin karaan. Aniga xaaskayga hadduu ninkan soo raadsan lahaa waa joojin lahaa, waxay doontaba ha igu qaadatee." Bal yacni wuxuu iska dhigayay nin aysan cidina wax gaarsiin karin, laakiin arrintaas waxaa beeniyey isla tuuggii Joseph ahaa. Dadkii deegaanka markay arrintan maqleen waxaa la soo darsay wadna kurkurkii hore ka weyn, sababtoo ah waxay garowsadeen in ninkan dadkii hurda la'aanta dhigay uu xaadir ku ahaa Hoolkii isla asaga dadka looga digayay. Ninkan sababta u beegsadayna ay tahay inuu tuso ilaa iyo heerka uu si shakhsiyan ah wax u weerari karo hadduu asagu u baahdo. Ilaa iyo wakhtigii Joseph loo soo wareejiyey deegaankan cusub, wuxuu waday tacaddi jinsi iyo mid tuugnimo ku dheehan tahay. Laakiin habeenkii 2dii Februari 1978dii, wuxuu isagoo raba inuu guri jabsado isku soo baxeen lamaana waddada marayay. Wuxuu ka baqay inay gartaan, taasoo ku kalliftay inuu ceyrsado, labadoodiibana meesha ku dilo. Intaas kadib Joseph wuxuu bilaabay inuu fariimo u dhiibo dhibanayaashiisa, asagoo leh: "Markaan tago oo uu boolis ku yimaado, saas iyo saas inaan iri u sheega. Ogaadana warkaan aan idiin dhiibayo, waxaan rabaa inaan subaxdii wargeysyada ka akhriyo." Arrintan waxay noqotay mid yaab ku riday booliska iyo dembibaarayaashiiba. Xagaagii sanadkaas waxaa laga raystay weeraradii Joseph. Dadkii neef baa kasoo kuday. Xoogaa waxaa la bilaabay in la seexdo. Booliskii waxaa loo xilsaaray kiisas kale, waxaana la rajaynayay in tuuggii dadka dhuunta u galay uu dhintay amase xiran yahay oo dembi kale inta lagu qabtay jeelka loo dhaadhiciyey. Balse bishii 10aad, markii fasaxii xagaagga laga soo laabtay, Joseph asna hawshiisii ayuu kusoo laabtay. Tacadigii iyo tuugnimadiina bartii ayuu kasii watay. Haddana sidii sanadkii hore, markii la gaaray xagaagii sanadkii 1979kii, Joseph wuxuu hakadgeliyey weeraradiisii. Bishii sideedaad, intii uu fasaxa ku maqnaa, Joseph wuxuu dukaan ka xaday dubbe iyo wax eeyaha lagu buufiyo marka la iska cayrinayo. Arrintii waa lagu qabtay, waxayna kaliftay in shaqadii boolisnimada laga cayriyo. Intaas kadib waxay isla sanadkaas isaga iyo xaaskiisii u soo guureen dhankaas iyo Santa Barbara, gobolka California. Joseph markaan ma ahayn boolis, laakiin hawshiisii halkii ayuu ka bilaabay, isagoo markaan dadka u dilayay si aan xad lahayn. 1dii bishii 10aad, Joseph wuxuu soo galay guri ay hurdeen lamaane. Toosh ayuu indhaha ka saaray, wuxuuna gabadhii u sheegay inay ninka xirxirto. Ayadiina isla asagaa xirxiray. Lacag ayuu guriga ka raadiyey, meel kasta wuu qufay. Wuxuu heli karay markuu qaatay, gabadhii ayuu qaybta fadhiga u soo jiiday, maryo ayuuna indhaha ka saaray si aysan dhaqdhaqaaqiisa ula socon. Jikada xaggeeda ayuu aaday, wuxuuna ku celcelinayay: "Waan dilayaa, waan dilayaa, waan dilayaa." Waxaadba mooday inuu naftiisa ku dhiirigelinayay inuu dadka dilo. Intuu meesha warwareegayay, gabadhii waxay u socotay gadgadaal, waxayna awood u yeelatay inay xariga ka baxsato, iriddana ka baxdo. Markay hubsatay inay bannaanka taagan tahay ayay u qaylisay si aad ah, taasoo baraarujisay dariskeedii oo ahaa nin ka tirsan ciidamada FBI-da, isagoona horey u soo qaatay bistooladiisii, deg degna uga soo baxay gurigiisii. Wuxuu la kulmay nin baaskiil saaran oo sii cararaya. Gaari ayuu qaatay, wuuna ceyrsaday. Joseph baaskiilkii intuu tuuray ayuu cagaha wax ka dayay, wuuna ka baxsaday ninkii ceyrsanayay. Lamaanihii way badbaadeen, laakiin ninkii ciidanka ahaa wuxuu la kulmay dhaleecayn kaga imaanaysay booliska, ayagoo leh: "Maxaa ninka u toogan weyday intaad adoo faramaran soo noqonaysid?" Isagiina wuxuu isku bari yeelay inuusan hayn xog ku filan oo uu qofka ku toogan karay. Midda kalena uusanba garanaynba waxa dhacay iyo weliba cidda cararaysay ciday ahayd. Micnaha wuxuu taagnaa qofkan cayrsanayo inuu tuuggii yahay iyo inuu dhibanihii oo tuugga ka cararaya yahay maba kala ogeyn anigu. Laga bilaabo sanadkii 1979kii ilaa 1986dii, Joseph wuxuu magaaladan ku dilay in ka badan 10 qof, ayagoona u badnaa lamaane. Wakhtigan falalkiisa bahalnimada leh way kala fogaayeen, waxaana la sheegay inay ahayd wakhtigii ay ilmihiisu badankood dhasheen. Joseph markuu joojiyey dilkii iyo tuugnimadii, waxaa loo qaatay inuu dhintay. 20 sano kadib, gobolka California waxaa laga bilaabay mashruuc weyn oo lagu aruurinayo DNA-da dambiilayaasha markaas lasoo qabtay iyo weliba tan laga helay goobihii dembiyadu hore uga dhaceen. Macnaha wakhtigii toddobaatameedyadii iyo siddeetamaadkii, markuu Joseph dadka marinayay, waxaa goobta laga heli jiray DNA-diisa, laakiin maadaama oo aan lahayn qalab lagu baaro, meel ayaa la iska dhigi jiray, iyadoo la rajaynayay in mar uun loo isticmaalayo xalinta dembiyadii wakhtigaas dhacay. Baaritaano dheerdheer oo DNA-yadaas la hayo lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday in tuuggii Visalia, dilaagii iyo kufsadihii Sacramento iyo weliba Santa Barbara ay isku qof ahaayeen. Arrintan waxay ka weynaatay maskaxdii dembi baarayaasha, sababtoo ah Hal nin ayaa saddexdaas magaalaba khalkhal ku riday, ayaguna hal marna xitaa kama aysan shakin inuu isku qof yahay. Intaas kadib waxaa la bilaabay in la raadiyo qofka iska leh DNA-dan la helay, laakiin nasiib darro qofkan maba ahayn mid diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay. Ku dhowaad 20 sano kale kadib, markii la marayay sanadkii 2018-kii, dembibaarayaashii waxaa ku soo dhashay qaab ay ku heli karaan cidda iskale DNA-dan xalka loo la'yahay. Waxay booqdeen website la dhaho GEDmatch, halkaasoo dadku soo geliyaan DNA-dooda ayagoo raba inay wax ka ogaadaan taariikhda qoyskooda iyo ciday wax isku yihiin. Macnaha website-kan dad tiro badan ayaa ka diiwaan gashan. Haddii aad adigu DNA-daada ama mid qof kale leeyahay aad gelisidna, waxaa macquul ah in aad ka heshid qof adeer tobanaad kuu ah ama mid ilma adeer lixaad aad isku tihiin. Alyacni dad kuu dhow hadday diiwaan gashan yihiin waad is helaysaan. Dembibaarayaashiina fursaddaas ayay ka faa'iidaysteen, waxayna website-kii ku xareeyeen DNA-dii dembiilaha, iyagoona isla markiiba helay dad ilma adeer saddexaad iyo afaraad ay iskugu aadan yihiin ninka la raadinayo. Dembibaarayaashii waxay u shaqeeyeen qaab ballaaran, waxayna fiiriyeen sida ilma adeertan la helay qoysaskoodu usii kala baxaan, ayagoo dhisay diiwaan soo aruurinaya dad ay isyeelan karaan dilaaga da'diisa, goobtiisa iyo weliba asalkiisa. Macnaha dhegayste, dilaagan sanadihii uu dadka dilayay meeshuu joogay waa la ogaa, da'diisana dadkii arkay waxay ku qiyaaseen inuu ahaa 20 jir markaas 20 jirnimada u bilaabatay. Marka waxa la sameynayay ayaa ahayd in qofkii la helaba la fiirinayay meelaha uu joogay laga soo bilaabo 1974-tii ilaa 1986-dii. Markii qaabkaas la raacay, waxaa si toos ah diiraddii usoo qabatay hal qof, wuxuuna noqday Joseph James DeAngelo. Dembibaarayaashii Joseph markay arkeen umaysan sheegin inay baaritaan ku wadaan ama ka shakisan yihiin, laakiin muddo ayay kor kala socdeen. Maalin maalmaha ka mid ah, wakhti uu Joseph bac qashina guriga bannaankiisa soo dhigay, dembibaarayaashii waxay kala baxeen tiish uu soo isticmaalay, kadibna waxay ku sameeyeen baaritaan DNA ah. Jawaabtii ayaa la sugay, waxayna ku soo baxday positive, yacni dilaaga DNA-dan iska leh wuxuu noqday Joseph. 24-tii Abriil 2018-kii, booliskii ayaa yimid gurigii Joseph. Markuu albaabka furay, ninku uma ekayn mid ka naxay booliska, balse taas beddelkeeda markay dhaheen xarig ayaa tahay, si yaroo degan ayuu u yidhi, "Hilib ayaa foornada iigu jira, intaan kasoo bixinayo isii suga." Joseph waa la xiray. Markii maxkamadda la keenayna waxba isma daaline, horay ayuu ka qirtay dhammaan dembiyadii. Wakhtigaasna waxaa lagu xukumay Joseph xabsi daa'in aan kasoo laabasho lahayn. Halkaasna waxaa ku soo idlaaday qisadeennii maanta. Haddii aad halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay dhegayste. Waxaana kaa codsanayaa inaad noo saartid subscribe si aad noogu soo biirtid una heshid dhacdooyinkii ka dhacay daafaha adduunka. Like saar muuqaalka hadduu ku qanciyey. Sidaas iyo ammaano Allah.